Qaarna aanayba ogeyn, waa sida annagoo kale.
Maba ogin, maxaa lagala kala jeedaa macnaha?
Macnaha ma oga markaan ku leeyahay.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada. Waxaana kaga hadli doonaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa ka socda shirka isbeddelka cimilada adduunka. Soomaaliya waxaa ugu qeybgalayo wafdiga hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa safarka ku herinaya iyo mas-uuliyiin kale. Halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna kaga hadlayay isbeddelka cimilada, kaalinta Soomaaliya shirkaas ee ku leedahay si guud. Waxaa marka hore soo dhaweynayaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali. Injineer, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigtana bal waxaad faahfaahin ama si kooban uga hadashaa muhiimadda u lahaa shirkan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay barnaamijkan maanta aada igu casunteen, idinka, adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha ku howlan baahinta barnaamijyada waxtarka ama wax ku oolka waa bulshada. Waa dhowahay, aad baan umahadsantihiin. Guud ahaan shirkan Sharma wuxuu daba socdaa shir hadda kahor ka dhacay Conga oo ay isugu yimaadeen Africa, kaas oo looga arinsanayo waxa la yidhaaho global warming, kulka dhacay, isbedelka kuleed ee dhacay koonka ka dhacay adduunka, iyo emission gases global waxaan la yidhaahdo emissionka ama gaseska, waxyaabaha keena chemical reactiga dhacay ee atmosferka bedelay ee temperaturekii kiciyey. Mostly markaan usoo noqono, kaa hore wuxuu ahaa Africa. Markaan sii kala qaado, Africa ayaa marka hore isku keenaysay waxyaabo researchkooda iyo fikirkooda siday ugu mideeyaan.
Hadda kan socdana waa dunida.
Kan socda haddana waa dunida. Marka kaa hore Africa u ahaa. Kaa hore inagu waxaynu ku lahayn role, waana ka mid ahayn Soomaaliya haddii layahay. Wixii nagaga aadanaana waxaan marayaa barnaamijyada horena waan ka sheegay, haddana aanan ku dheeraanayn. Kaa waxay ahayd horta inagu inaan marka hore waxayna ogaano oo aanu yani mataqaanaa baahiya dhibaatada ayna haysataa intay leeg tahay. Waayo Africa marka la yidhaaho, Africa ma sinna. Africa waa wadamo inagu aanu ka horeyn jirnay ayaa inta badan u badan oo aan caawin jirnay, oo maanta laakiin burburkii inaga inagu dhacay, corruptkii inagu dhacay awgeed ayaa waxaa dhacday in ay iyagu haddana dhaafaan qaarkood. For that reason markaa heer bay ka gaareen, hay'aday samaysteen controla, expertigooda iyo talooyinkoodii ayaa maangal noqday. Marka wixii mashaariic ee inaga ay naga hayaanna lugaha lagu dhegan yahay. Taasu markaa inagu halkaynu ka bilaabi karnaa waxay marka ugu horeysaba in inagu wixii inaga maqan sidan horta kusoo gaari karno kow laga bilaabo oo aan taa la tagnaa bay ahayd technically. Dabadeedna si inagu aan Africa laftirkeenii waa u gardhiganaynayo, waxaasaa inaga maqan annaga intaasoo mashaariic oo climateka marka hore u ah waxyaabaha promote gareeya ama caawiya ayaabaanan haysan anagu. Iyaguna intaasoo dhan dowlado ulahaayeen, system ulahaayeen, marti gelinayeen ururada ka shaqeeya waxaasoo dhan, budgetyadoodii waxooda inta badan ay maamulayeen, representative ay ku wada leeyihiin, annaguna aanaan kulahayn. Annaga xabad xabadana loo soo dirayna NGOs hoose ay ahayd. Waxyaabahaas waxay u baahnayd markaa horta marka hore taas saas ahaa. Shirkan hadda dambe aan usoo noqdo haddana, isagana waxa weeyaan wuxuu over the world waa marka qaaradii waa isku wada yimaadeen. Individualku wuu ku adkaan karaa, laakiin waxa uu ku saabsan yahay waxa la yidhaha global mean temperature iyo waxa la yidhaaho global mean sea level, labadaas oo aad u kacay siday soo bandhigeen, because sea levelka waxay yidhaaheen 2.1 ayaa dhacay. Kan kalena wuxuu noqday 1.2 degree centigrade meelahaas inuu kacay 20kii ilaa haddana sida ay iyagu qiyaasayaan laba meelahaasu noqonaya 2.0, something like that. Waa global mean temperatureka, waa koonka temperatureka adduunka sida iyagu qiyaasayaan.
Adduunka.
Yes.
Waa gartay. Marka shirkan marka Soomaaliya muhiimad noocee u lahaa marka?
Aad iyo aad fursad qaali u lahaa, 100%. Fursad aad iyo aad qaali u ah oo wax allaale iyo wixii ka lumay lagu heli karayo, lagu raacdayn karayo. Ka hore Africa kow aan hormariyo, kaas waxay chance ku helaysa Soomaaliya in ay mashaariicyadii samaysato climateka baseka u ahaa.
Intii, for example, markaan kule climateka waxaa kow ka ah, marka la analyze garaynayo annaga kore sidii broken timeka 90-kii, sidii dowladdii dhexe u burburtay, waxaa lumay imkaanaadkii, kaabayaashii environmentkaa lumay, shuruucdii baa lumay, deegaankii ayaa lumay. Marka waxaa dhacday, marka geedku lumo, kaymahana ay kaa dhumaan, ama geedkii baa horta lumay, kabacdina deegaankii shuruucdoodii baa luntay, kabacdina waxaa ku xigay duurjoogtiinii baa luntay. Duurjoogtu markay sii luntay, marka ugu dambeysana kaymaha ayaa cirib tirmay. Kaymihii markay cirib tirmeen, duurjoogtiina way ku daysay. Marka halkaa waxaa ka cad climatekeenii wuxuu noqday, dhulkeenii mid yara aradan buu noqday oo aan waxba haysan. Haddaba mashaariicaa jira, hay-adaad baa jira ilaa gaaraya aan ka yaray 20 fangareeya, waxaan oo dhan ka shaqeeya, intaa burburkii oo dhan ka shaqeynaya. Marka mar qura lama wada kolley saan qiyaasi kara lama, laakiin waxay ahayd in aynu ka helo jaaniska ugu fiican oo ah wixii annagu aanu lahayn, dhirayntii iyo kaymaha in la soo celiyo, projectyada noqonaya in la dabagalo oo mashaariic laga sameeyo at least ku kici karaya 120 bilyan oo kale, because xaq baynu leenahay. Wadamada kale yearly baa loo qaataa, sanadkii waxaa laga yaabaa in shan mashruuc la sameeyo.
Marka in deeqahaas la siiyo Soomaaliya yaa ka hortaagan?
Number one, waxyaabaha ugu badan ee aan ka dhex arkay qiyaasiga, kow waxaa ka mid ah elasticity-ga dowladdu, adkaysigeeda iyo xamilisteeda iyo ku adkaanshaha magaca iyo isla xisaabtanka hay-adaha lagu sameeya ayaa loowa kow. Labo, la socodka mashaariicda iyo representativeka ragga waa wakiilada Soomaaliya uga ah, hadday xubin xubin ka noqdaanna waa iyaguna waxay noqdeen qaar doorkoodii kabay, waayo waxaa la siiyaa representative. Qofku markuu hay-ad uga noqonayo wadan, shuruuc buu leeyahay, maalgelin, investment, horumarin, aasaasid, waxyaabaha mashaariic la waxaasoo dhan sanadkii kasta 6dii biloodba wax go-an baa jira oo la qaybiyo oo loo wada qaybiyo wadamada. Marka wadamadii wixii loo qaybinayay, ciddii wakiilka kaga ahaa haddii aanay soo gudbinayn ama aan lala xisaabtamayn, meeshaas waxaa ka cad in xagaldaaco kow.
Marka isla xisaabtan la'aan darteeda lacagaas iyo deeqaas u maqan yihiin.
Ayay u maqan yihiin. Qaarna representative kuma leeyihiinoo waxaa weeye marka waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo cidda haysata iyo barnaamijka wadamada oo loogu shaqaynayo ee hay'addaas. Marka la eego dhammaantood buwaag bay wada leeyihin, shuruuc bay leeyihin, shuruucdaa in la eego taasay ku qoran tahay. Marka mashaariicda yearly baxaya siday ku baxayaan, inaan lagu yeerin, inaad adigu ka turjunto baahidaada. That's why.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaas uu ka jeediyey, engineer, waa dhegeysataa filaha.
Aad iyo aad.
Khudbadiisu waxaa ku sheegay iyadoo isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha Soomaaliya hadda ay qabanayso guulaha u ah in dhireen guud ahaan dalka, qorshe dhireen ah laga bilaabo Soomaaliyada cagaaran.
Aad iyo aad.
Sidaas si lamid ah wuxuu sheegay in 7 milyan qofood Soomaaliya hadda aysan jaangooyin karin baahida cunnada. In marka soo lisma dhigi karo in madaxweynaha khudbadiisuna dhegeysanayso qorshayaal fiican waaye hadda in 1 milyan ka badan geed ah in la abuuro, oo waataa uu ogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda bilaabay, madaxdii dalka joogtay inta badan xilligaas oo la bilaawayay way beereen. Marka maxay kusoo kordhin kartaa oo faa'iide ah, maadaama qorshayaasha ugu badan oo madaxweynaha khudbadda uu shirka ka jeediyey iyo weliba horumarka Soomaaliya ay gaartay ka mid tahay?
Aad baa mahadsan tahay. Run ahaantii aad baan u dhegeystay khudbadda, 100% si fiican ayuu u hadlay. Barnaamijkana waa barnaamij hadda ka hor 5tii sano hore Etoobiya ay qaadatay. Waxaana bixisaan maraynayaa waa Green Fund baa la yidhaahaa hay-adda bixisa. Jefana way fangaraysaa oo waa Maraykan baa maraynaya hay-adda fangaraysa. Waa waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan baa ku baxa. Kaasoo keliya maaha, waxaa daba socday borders, mid xuduudaha ah wadamadu ay wadaagaan oo iyagana infrastructureka biyaha iyo waxyaabaha dadka marketing ka samayn karo kale loo create garaynayo. Waxaa kaloo ku jira ilaa shan mashruuc oo annaga aan ka dambeynay baan ogaa, wadamada kale ay wada fushadeen, oo isagana jeefa ku jiray. Run ahaantii khudbadda haddaan usoo noqdo, madaxweynaha aad iyo aad 100% ayuu horta run ahaantii focuska u saaray. Guud ahaan Waxa uu horta meesha uu ka hadlayay waxaad meel adduunka oo dhan uu ku dhan yahay, qaaradaa la kala yahay. Waxaa laga hadlaya, haddaan kor istaago, iyaga laftirkoodu waa wax saameeyey dhammaan inta adduunka meesha joogta, ha u kala badnaado. Waa wax khasaaraheeda dhibaatadan dhacay wadamada qaar ay wada leeyihiin, qaarna ay wax yar ku leeyihiin, qaarna aanayba ogeyn. Waa sida annagoo kale waana lagu kula cimiladan waa la kulanay. Marka that's why Africa markaad ka soo qaado, South Africa iyo wadamada qaar.
Oo masantaa dhexgelinayso, macnaha meesha maba ogin maxaa lagala kala jeedaa? Macnaha ma waxaan aysan ogeynba Soomaaliya isbeddelka cimilada aysan ogeyn, mise muhiimadda shirkaysanba ogeyn? Maxaa kala jeedaa ma ogeyn?
Macnaha ma oga markaan ku leeyahay, waan waday hadalka, waa sii tegi lahaa, balse waa kugu laabanaa. Macnaha ma ogi, ma oga Soomaaliya markaan ku leeyahay. Dadka qaar waxyaabaha horta marka ugu horeysa laga hadlaya ee meesha ka dhaca waxaa la yidhaahdaa greenhouse gases waaye. Waxa cause gareeya climate change-ga waa carbon dioxide ko, waa wax la yidhaahdo methane iyo nitrous oxide-ka. Marka laga soo qaado dhammaantood, iyaga laftirkooda waxaa la yidhaahaa markaa waa atmospheric levelska ayay kiciyaan. Annagu waxaas waxa ugu yar ee aan samayno shidaalka ugu yar, waxyaabaha gaseouska bixiya maba soo saarno malihi. Waa kuu soo wada haddaan ku wada hadalka adiga qabateed. South Africa waxay leedahay petroleum bay soo saartaa. Petroleumku gaas buu soo saaraa. Gaaskaas marka la qarxinayo ee la samaynayo ee la ceeriyaha la bisaynayo, waxa baxa gaseous chemical reactive baa baxa. Kaas waa qayb ka mida waxyaabaha hadda pollutionka keenaya ama keenaya temperature pollutionka keena. Ha, for that reason marka annagii markaan ku leeyahay waxba Soomaaliya kama oga, waa Ilaah baa u maqan, waa masaakiin weeye, waa lagu kor macaashay, waa lagu kor isticmaalay gantaalada Asia. Hadda for example temperatureka global meanka hadda ay soo saareen iyagu markay ku leeyihiin global mean temperature highska, meelaha ugu badan waxay noqotay waa Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed. Maapka fiiris bacmeed, Afrikada Barina waxaanu saaranahay, waad fahmi kartaa marina, waa India iyo wadamadan teknolojiyada gaaray. Dabayshuna way ka timaada meelaha nooga timaado, waa very risk waaye. Wadamada ugu badan ee magdhow ku yeelan karna kamid tahay. Markaan ku leenahay wax ma ogin, waxaana waxba ka ogeyn, macnaha magdhow baan ku yeelan karnaa waaye. Xaguu kaaga yimid side effectiga? Waxa kugu yimid, dhibka ku yimid muxuu yahay? Dhibkan wadamadan laga wada hadlayaa yaa keenay? Roolkaad ka taagan tahay muxuu yahay? Dhibaatooyinka ugu badan xaggay kaaga yimaadeen? Dhinacyaday kaaga yimaadeen? Maxaad xaq ugu leedahay? Speechkaad ku yeelan kartaa muxuu noqon karaa technically? Laakiin siyaasad ahaan madaxweynuhu khudbadu jeediyo aad iyo aad 100% mid siyaasad.
Marka in xaqaasi uu usoo dhaco Soomaaliya maxay u baahan tahay?
Aad iyo aad, very good. Waxay u baahan tahay arrinka wax wal oo cilmi ah waxay u baahan yihiin ehelkeeda inay helaan. Ase expert ahaan talooyinna waa jeedinaa, waanan ka hadalnaa, dalkana waxbaan ugu qabanaa, ilaa airport ha ahaato, ilaa aviation, waxaan ugu qaban karna waan ugu soo qabanaa, way ku shaqeeyaan hay'aduhu. Dalal dhan iyo ummado dhan baa lahayd hawada crosson ka soo jarnay, ma garata, waan ka shaqaysiinay oo shaqeeya, inaan wax qabsan karnaa tusnay. Tanna waxa waye waa caqabad la mid ah. Waxaa lagaa rabaa marka kow in aad aqoonsato aqoonta aqoon-yahankaaga, kow aad taladiisa raacdo oo base ay kuu noqoto. Haddaadan base lahayn waa lagu talinayaa, waana lagaa danaysanaya. That's why that's waa number one. Number two ayay noqotay, waa inaad yeelataa plan. Markaa qorshayaal xukuumad ahaan, qorshayaal waxaa laga rabaa ah soo celinta inkaamaadkii shuruucdii. Hadda wasaaradda la aasaasay way cusub tahay, waa very good. Qorshihii ugu horreeyey ugu wanaagsanaan madaxweynuhu waa sameeyey oo ah green fundka, because horta marka ugu horeysa marka kun intaasoo geed la helo, kow waxaa la helay wax la yidhaaho transpiration, wax la dhaho meteorologyga sharciga ahaan climate change baa gaarin, transpiration baa heshay. Transpiration marka aad hesho waxaad u baahan tahay evaporationkii kale iyo transpirationkii inay isku dhacaan, kabacdi evapotranspiration baa imanaya, something like that. Marka hadda geedaha cagaaran markaad hesho, geedo kale aad u baahan tahay, forestigiina waad u baahan tahay. Waa meeqa piece waay? That's why waa isdaba yaalaan shuruucdii inkaamaadka geedkana. Markaad adigu cagaarkii samaysay aad ku dhawaaqday, sharcigiisii soo celi dhulka iyo deegaanka ay lahaayeen.
Shuruucda wasaaradda marka u xil saaran iyadan waa inay soo socoto, waa muhiim. Waxaad sheegtay wasaaradda way cusub tahay.
Laakiin haddana wasaaraddu maxay u baahan tahay? Maxaa talo ay u baahan tahay isdhihi kartaa in marka amarkan sidoo kale bulshada sidee loogu dhadhacsiin karaa? Sababtoo ah waa madaxweyne wuu bilaabay, laakiin haddana bulshadii qaarkood ma ka warqabaan muhiimadda uu leeyahay in geed la abuuro. Sidee marka deegaanado dhan ay ku gaari karaan isleeda, khabiir, aragtidaada?
Aad baa umahadsantahay. Horta marka ugu horeyso dhibaata ayna haysata due to social kow, dadkeenu waxay noqdeen dad interestkoodu waxyaabaha faa'iidada u leh nolosha iyo degaanka iyo dhaqaalahaba aan aad u interest garaynin. Marka social media heerku gaaray laga fiiriyo, badanaa interest badan ma siiyaan la socodkiisa iyo inay ku dhaqmaan talooyinka advice ka qaataan. Markaan u soo noqdo laakiin jawaab ahaan hadda, siyaabaha ugu habboon waxay noqonaysaa: kow, dowladda dhexe in maamul goboleedyada shirarka joogtada ah ee la yeelanayo lagu daro ajantaheeda la socodka deegaanka, soo noleynta deegaanka iyo la socodkeeda hab ah oo ay ku jiraan shuruucdii waa ku jiraya oo ay sameey oo haddii yani mataqaana la joogteeyo oo connection laga because haddaaban noloshii base aanad haysan wax kuu suuroobi karaa. Dowladnimaduba waxa socodsiin karaa kow waa nolosha. Noloshii meel istaagta ma helaysid, dhaqaalana ma jirayo, life horiskii ama life sourceskiina fixed ma aha, mana plan garayn kartid. Marka waa plan, qorshe dhaxalgal ah oo ilaa regionalkii tegaya, ilaa wasaaradihii tegaya in loo sameeyo. Pointiga labaad ee mar walba ka digaa ee ka hadlayaana waxa waaye, haddii wasaaradaha laftirkooda hindisa sharciyeedyadooda qaarkood uu isku laaqan yahay, caqabad bay ka noqonaysaa shaqooyinkii waafiga ahaa ee hirgeli lahaa iyo capacity-ga baaxaddii ay yeelan lahayd shaqadu ee hay'adi qaban lahayd inaana qabsoonin.
Marka wasaaradda isbeddelka cimiladii yaa is dhigi kartaa marka wasaaradaha kale ay ku milmi karto oo hadda aad ka digayso waa kuwe?
Waxa waaye halka waxaan ka dirayaa baaq. Kow, wasaaradda bay'ada iyo cimiladu. Bay-adu waa sabadii, sabo waa nolosha, due to biological waa marka la qeexo waa bayskii nolosha. Waxayna u kala baxaysaa dhul iyo hawo iyo biyo, saddexdaas waa okay. Marka waxaa iyada kow laba la ah waa beeraha, agricultureka raacaya. Wasaarado kale oo waxaa jirta qaybo ka mida meteorologyga sida duulista hawada waxay soo gelaysaa qaybta saddexaad. Laakiin hadda, for example, biyihii iyo powerkii marka la dhaho, xagee ka soo geli kartaa climate? Xagee ka soo geli kartaa meteorology? Hadduu director meteorology la sameeyo, muxuu agaasimkiis qaadanaya? Imkaanaadkii ay wasaaradahan qaadan lahayn qayb la midu ruqaya. Waxaanu la xiriirayaa cilaaqaad hay'ada ah. Halkaas waxaa lumaya budgetkii sida tooska u socon lahaa, si indirect u socona. Marka macnaha in hindisa sharciyeedyada waa talooyinkaas waan siiyey baarlamaanka, waan siiyey haddii bidinkiisa waan siiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa qaybo badan baa siiyey, waa siyaasadda iyo dhan walba. Marka waxaa muhiim ah xukuumaddu in ay dib u eegto hay'ad walba waxa ay u xil saaran tahay iyo responsibility mandate-ka ay dastuurka ku haysato, mas'uuliyadda ummadda ay u hayso inay ka baxdo, laakiin mid kale ay ka leexato xagaldaac iyo si hadhow hay'addan loogu xisaabtamo frameworkeeda, iyaduna ay ula xisaabtato hay'adihii ku shaqo lahaa oo dhanna la waco oo lagula xisaabtamo marka la hordhigo taas. Tii wacyigelinta marka haa gaarsiinta wacyigelintu qayb ka mid ah wacyigelintu waa qayb aad u muhiimsan. Telefishinada idinku aad baad run ahaantii tirada waxaan malaa waa saddex jeer tahay mid aad baad aad ugu mahadsantiin. Telefishinada laftirkooda in lagu encourage gareeyo oo lagu abaalmariyo ayay yihiin inta ay ka shaqeeyaan horumar ahaan environmentka, because environmentku waa base of lifekii. Haddii laga horumariyo telefishinada kale ama lagala mid dhigo ama aan la xusin laftirkeeda, ma heli karto encouragement, ma iman karto dhiirigelin, ma iman karto markaa iyo wacyigelin. Marka roolka ugu badan waxaa loo mari karaa oo la rabaa inay ka qayb qaataan telefishinada iyo social mediaha, wasaaradda warfaafinta laftirkeedu roola ka qaadato, privatekuna waxyaabaha ugu muhiimsan communicationku inay iyaguna qaybtooda telefishinadu ka qaataan. Sida idinkuba mar walba u interest garaysaan, wax walba aad u jeceshiin inaad dabooshaan, wixii ku habboon aa u soo dhex saartaan, dadkana aa ugu bandhigtaan. Maamul goboleedyadana in lagu adkeeyo shuruucdii hore sheegayo lagu lifaaqo aad bay muhiim u tahay in dadka loo shaqeeya.
Injineer Maxamuud Maxamed Cali, aad u mahadsan tahay in gabagabada waraysigaas soo gaarnay.
Talada ugu dambeysa marka laga soo tago, in hadda magaalada dadka Muqdisho kale kuleel aad u darana jira. Marka waxaa keenaya guud ahaan isbeddelka cimilada dunida ku dhacday ma xiliyadeediiya iyo taladaada ugu dambeysa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Okay, climateka hadda markaad eegto Soomaaliya, waa markaan eegno, waxaad moodaa temperatureka markaan analyse ku sameyno xoogaa wax yar wuu kacay temperatureku. Laakiin annaga Soomaaliya markaan anigu markaa guud ahaan ka hadlayo, horaan uga hadlay dhowr goor hore, climateku marna adduunka baan la xisaabtamayna oo dhibaatadiisa aafadiisa nagu soo socota, oo qaaraddii baan la xisaabtamayna Africa, sida hadda kuu sheegay regionalkii oo marka shir la qabsanaya ah, oo aafadoodii baa nagu soo socota, because shidaal buu samaystaan baad samaysan. Waxyaaba wuxuu sameeyey baaruudi iyo waxyaaba lamida, something like that creative ayuu sameynaya. Dabayshaa kuu soo maraysa, way kusoo maaragtay, way ku saaqaysaa. Waxaasoo dhan waa waxyaaba kuu keeni kara isbeddel adiga ah. Laakiin inagu markaynu hoos isku canaanayno, wax isku sheegayno, waa waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Man-made baa inoogu badan waxyaabaha inaga aan isku geysanayno. Man-madekana waxaa ka mid ah waxyaabaha gacanteena aan ku samaysano, dhirta aan yaraynay, waxyaabaha aan samaynay. Geedka keliya, for example, markaan ku dhaho kale, halka geed ee caafimaad qabta, ee caafimaad qaba, waxaa lagu qiyaasaa meteorology ahaan inuu 24 kiilo ama 48 pound oo noqon kara carbon dioxide uu loss garayo. Waa halkii geed
Halkii geed.
Ee caafimaad qaba. Unfortunately health waa good health markuu leeyahay geedkaas uu capacitygiisu dee geed fiican oo tayo leeyahay, uu dherarkiisana ilaa 4 mitir gaari karo, capacityga areada large ku qaadan karaana ay noqonayso ilaa iyo 6 mitir meelaha ama 5 mitir. Geedaha waaweyn kaymaha qaybo ka mid waay. Marka
Soomaaliya hadda keen ma leedahay?
Mabara mabarinba, that's why waxay ku ururtaa malaynaya waa Alta Juba meelaha ugu dambeeya, I think so. Iyada laftirkeeduna maan soo eegin, mana eegin, waxna kama oran karo, because markaad eegta wax ka oran kartaa, daraasaad ku samayn kartaa. Taas waa taa waay. Ta labaad, waxyaabahan dhacaya, political problemka hadda inaga waxyaabahan aynu ku jirno laftirkeeda qayb kamid ayay ka qaadataa baaruudu, qayb bay ka qaadataa gaseouska emissionka ka baxa, waxbuu sameeyaa. Marka dhinac laga eego roobka oo hadda xilligiisii ah, southernka ah, ayaa meteorology markaan inaga sii qeexno, actually temperaturekaasuu heatka badan uu sameynayo absorb buu sameynaya. Laba dhinac buu ku dhacaya: qaybaha biyaha ah dhulka uu samaysan yahay iyo qaybaha geeduhu haba nagu yaraadaane dhulka adag. Intaas reflective absorb buu sameeyaa dhulku. 4 o'clock wixii ka dambeeya ilaa 5na release buu sameeyaa, terrestrial radiation back baa dhaca. Kaas markaa wuxuu keeni karaa laftirkeedu roobkaas samaysmaya cyclone, waa cyclone system, waa wareeg system oo kula kaasoo uu ku maaxanaya. Marka dambe cloud formation baa ku abuurma marka oo samaysma siduu Ilaahay ugu talagalay. Daruuraha formationkooda ay yimaado, basekooda hoose ay yimaado, oo ah wax la yidhaaho accumulation, step by step level condensation, cloud formation. That's why marka cloud formationku marna wuu dhaqaaqaa, sababtoo geeduhu ma laha keliya carbon dioxide ay absorb gareeyaan, waxay kaloo celiyaan daruuraha. Roobka waxyaabaha dhaqaajiya ayay ka mid tahay, waxyaabaha yareeya qaybta labaad ee ka qaadatay ka mid tahay. Waan idinka ilaabaday waxaa geedaha gravitational force baa ka dhexeeya iyo daruuraha, cufisjiidid baa ka dhexeeya. Daruurihii hakad waxay ku qaadanaysaa inay dhaqaaqaan, time bay ku qaadanaysaa. Kabacdi roobka waxaa laga yaabaa marka iyo waxyaabihii opposite-ka ku ahaa rainka oo gaseouska ahaa oo isagii uu dilayo ayaa waxay keenaysaa uu qaadanayo oo mid qabow sii danayo. Taasa waxay keenaysaa marka inuu roobka meeshii helo. Wuxuu yaraanta keeni karaana waa passingku samayn karaa, qayb iyadana ka noqon kartaa marka dhan laga eego. Marka inaga kulkayna hadda waxaan 70% noqon karaa rain season systemkeeda ayaa hadda socda, because dabayshuna intan dambe hadda November way yar degtay, December bay haddana kici doontaa. That's why iyaduna marka dabayshu ay timaado, particle of airkii ayaa moving samaynaya, marna rays from the sunki directly ayuu ugu dhacayaa dhulkii. Labadaas ka duwan.
Injineer Maxamuud Maxamed Cali, khabiir sare oo saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada ayuu ahaa. Aad iyo aad u mahadsantahay, injineer, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka. Akheerta qadarintii iyo qiimaha inaga mudana, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga gaarka waa injineerka la yeelanayna. Aad u mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.